Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo weliba guddoomiyaha degmada 31-ka Mey ayaa olole wada banayna ka sameeyey waddada isku xidha Isha Boorame iyo weliba Biibsiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo weliba guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, waxaanay fariin u direen bulshadii ku dhaqnayd waddadaasi laga sameeyey ololaha.
Mahad celinaynaa shacabweynaha iyo dadweynaha halkan ku dhaqan ee amarkii qaatay. Amarkii la siiyey 3 bilood ka hor ayaa dadweynaha halkan la siiyey oo la yidhi alaabtiina ka furfurta. Intii furan weyday unbaa saaka operationka lagu sameeyey. Dadka intii gobta ahayd ee furatay ee amarka dowladda qaadatay waan u mahad celinaynaa. Inta kalena iyagana waxaanu leenahay, waxaanu uga digaynaa qof wal oo shacaba oo waddo soo galay inuu waddooyinka iskaga guuro. Arsaaqadda waddada ma taallo. Waxa weeyaan dadweynaheennu badanaa waxyaabahay caadaysteen waxaa ka mid a qof walba inuu waddada soo galo. Waddadu waa dan guud, cidna male. Waa waxyaabuhu Ilaahay nagala xisaabtamayo. Qof kasta oo basharana mas-uuliyad baa waddada ka saaran. Markaa mas-uuliyadda waddada aynu wada ilaalinno. Annagu ka dowlad hoose ahaan ma jeclin dadka inaannu dhibno oonu xoog iyo awood ula tagno, ma jeclin. Ise dowladnimadu waxa weeyaan ciddii dowladnimo u baahata dowladdii waa u diyaar. Marka waddooyinka waa la furayaa. Lix waddo oo kale ayaa qorshaysan oo lagu soo socdaa. Digniinaha marka guddoomiyaha degmadu ku siiyo ee lagu yidhaahdo ka guur, isla markaaba amarka waa inaad qaadataa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Hargeysa, sida wanaagsan ee qiimaha leh eed noo garab taagantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa.
May aad bay noola shaqeeyeen, waanaan ugu mahadnaqanaa siday noola shaqeeyeen, alaabtoodii uga gurteen ee runtii waddadana ay ku banneeyeen, iyagoo waddadaasina noogu soo dhammaatay nabadgelyo iyo xasilooni iyo ammaan badan runtii ay dadkuna ay soo dhoweeyeen. Waxaan ugu horreyn ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta oo runtii qorshaha iyo bilicda iyo dib u dhiska iyo waddooyinka dhammaan caasimadda Hargeysa ka socda iyagoo garwadeen ay ka yihiin runtii, oo shidaalka ayna geliyeen ayaana runtii annaguna aanu ku shaqaynanaa. Runtii xaafaddana aad bay u soo dhaweysay waddooyinka la furayo, la banaynayo bulshada ku dhaqani. Waxaa jirta geeda maantana waddadaa waxaad ka yaabaysaa weynaanta siay u tahay. Ciddii joogto ayuunbaa qiyaasi karaysa runtii iyo bulshada nagala qayb qaadatay. Kolley runtii dad badani waa dhici kartaa inay ka cadhoodaan, si kale ay u hadlaan runtii, laakiin waxaa ka badan dadkaas dadka ammaanta iyo waxa la qabtay iyo waxa ka dambeeya, pictureka ka dambeeya iyo quruxda ka dambeysa qiyaasan kara un oo runtii annagana iminka noo muuqda. Berrina insha Allah waxaad nala arki doontaa meeshaasoo adigubaa dib aad noogu ammaantaa insha Allah biidnillahi kariim dhici doonta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya bulshada degmada.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay bulshadii ololahaasi lagu fuliyey, waxaanay soo dhoweeyeen ololahaasi uu sameeyey maayirka caasimadda Hargeysa ee lagu bannaynayay waddadaasi la dhisayey.
Waxaan aad aad iyo aad marka koowaad ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, Cabdixakiin, oo intii ay hawshaasi socotay marnaba aan ka nasan oo shaqo adag oo la taaban karo meesha ka qabtay. Waddadani waxay ahayd waddo halbowlo ah oo ka soo bilaabanta biriishka labaad ee Hargeysa ilaa iyona Naxar. Waxay dadku dirawaliintu caqabad fara badan kala kulmi jireen isu socodkeeda maadaamay halbowlo tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay in la ballaadhiyey, la qurxiyey, waddo standard ay ka socoto. Anigoo ku hadlaya mar labaad dadka xaafadda degan, gaar ahaan degmada 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Isha Boorama, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay hawshaa socota, waananu bogaadinaynaa. Sidoo kale dadka xaafaddu aad bay u soo dhoweeyeen. Intaay haws socotay deera deera ma hirdiin.
Waddada ballaadhan ee laga wado degmada 31-ka Mey ilaa Biibsiga ilaa Ina Naxar, waddadan horta sida la og yahay waxay waddo ciriiriya. Gaariga ka soo baxsada amba dalcadda ka soo dhaca Ina Naxar waxay sababtay in ay dhimasho sababtay oo hore ay ugu dhinteen laba qof.
Marka waddadana maanta waan arkna baaxaddeeda. Waddadu maanta waa waddo aad loo soo dhoweeyey, bulshaduna aad ugu diirsatay. Markaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ka howlgelaya iyo maayarka caasimadduba waanu ku hambalyeynanaa horumarka ay wadaan.
Maayarka caasimadda Hargeysa, maayaro horaa soo maray, weligay annaga isha Boorama maanaan arag maayar soo mara. Waddo fiican baana loo sameeyey. Waxqabadka iyo hawsha iyo burburka maanta ku dhacayba waajib buu nagu ahaa ee naloo saaray. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaa maayarka.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.